Marwooyin iyo mudanayaal, wasiirada uu ugu horeeyo wasiirka qoyska, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha hay-adaha international organizationka, now ururka haweenka qaranka, marwada Allah u naxariistee madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, hablaha iyo inamada safaaradaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan salaan special u dirayaa all the women of the world. Waxaanan leeyahay salute to the ladies. Haddii aan hadalkayga ka bilaabo nabadda, inkastuu buugga ay hor yaalla runtii emotional iga dhigay, oo qofku hadduu adduunka ka tago weedhiisa iyo waxqabadkiisu toona ma hadho. Nimco waxaan leeyahay Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo. Nabadda markaan ka hadlo, waxaa jira afre yaroon in yar ka xasuusanahay oon beri waxay qasnaayeen tiriyey. Nin baa geed iska jiifa, dabeetana wuu soo kacayaayo isagoo weli indhihiisii haydhhaydh ku jiraan, wuxuu arkayaa gabadh diiranaysa geedo gudin daabka hayso, ee gabadh maydhax diiranayso gudin daabka hayso, danaheeda maamulan oo dumar ugu mashquul badan. Wuu soo jeedinayaa markaa, wuxuu dhahay nahoydee qawarisey, way soo eegaysaa, dooxadaynu wada niil degmadii siday tahay, xoolihii ma doontaan, naa dekanooyinkeennii maxaynu daalac leenahay? Waa nacamtii dekanooyinkeennii intii inagu maqnayd ee ama wax laynaga dilay miyaynan weli waxba inagu qaban? Intay saa u eegtay la yaabtay odhanaysa, alla doqoniimo weynaa, daleed baabu jiifaaye, dadka muxuu ku beeran? Inkastoo afriyadaasu iga yar kala maqan tahay, waan insha Allah bismillaahi kariim, waan kolley waxay ku jirtaa Facebookyadee, anaa soo saari doona, laakiin nabadday ku socotaa. Nin walba inta nabadi jirtaabuu ninba laba nin leegyahay. Nabad haddii la waayo, hooye hoosta igeli baa ka dhacaysa, because 88 baan taagnaa anigu oon cidina iiga sheekaynay. Hooyey hoosta igeli hadday dhacdana, waxaa ku dhimanayaa hooyada waa inankeedii, waa kii qabay, waa kii la dhashay. Marka inay ka qayb qaataan baan aada ugu bogaadinayaa. Oday dantiisa maamulanayaa inuu cidna aanu ku danaysan, inay hooyadu ku dadaasho ayaan ka codsanayaa. Haddii aan intaa ka maxay tahay nabadda ku dhaafo, waxaan halkaa ka arkayaa GBV-ga oo aan sito shuuli laga sameeyey GBV, gender basic violence, oo runtii ah subject aan wax badan kusoo dhex jiray. Waanu ka soo horjeednaa, waananu ka dagaalamaynaa intay qof dumari nooshahay in haweenka lagu tacadiyo, hadday tahay gudniin, hadday tahay maxay hayto guur iyada oo yar la guuriyo, hadday dhibaatooyinka GBV-ga waynu wada naqaana, hadday tahay gudniin, waa inaynu ka dagaalano oynu ka soo horjeedsano. Waxa kale oo aan intaa ku darayaa oon ugu dambaysiinayaa 8-da March. In fact maan dambaysiinin, laakiin nabaddu way ka horreysaa 8-da March, oo 8-da March la heli maayo haddaan nabadi jirin. GBV guna wuu ka horreeyaa 8-da March, oo haddaan law and order la helin, lagu kala socdo oo wax lagu kala xanibo, dee nabaddu iman mayso. 8 March, 8 March waxaan hambalyo u dirayaa haweenweynaha adduunka, siiba waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa haweenka reer Somaliland, siiba haweenkan maanta ay hor fadhiyaan. 8-da March waxay ku suntan tahay maalinta haweenweynaha adduunka, laakiin maalin walba waa maalinteennii, waa maalin shaqo, waa maalin dhibaato, waa maalin farxadeed, waa maalin aroos, waa maalin diiqo. Innaga maalin walba waa maalinteennii. Marka aad baan idinku hambalyeynayaa 8-da March. Anigu kolleyto ma arko wax weynoy maalmaha kale hawl maalmeedkeenna ay kaga duwan tahay.
Hooyo maanta dariiqay fadhidaa, tamaandhay iibinaysaa, dariiqay fadhidaa, ilmaheedu wixii uu quudan lahaa bay iibinaysaa. Aabbayaashii kolley wax dhintay iyo wax yaraaday iyo wax mas-uuliyadda ku yaraaday bay noqdeen. Allaha soo hadeeyo, maahana rag oo dhan ee waa ragga barhkii. Allaha soo hadeeyo. Dagaal dani nooguma jirto, nabadgelyo darro dani nooguma jirto. Haddaanu nahay haweenka, anigu afkii haweenkaan ku hadlaya. Waxaan hambaliya bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: madaxweyne, tubtii aada noo jeexday iyaanu weli haynaa. Nabaddana cid kasta oo reer Somalilandna waanu ugu baaqaynaa. Waxaananu leenahay, sow nabadi sahaydaada ood sidato un maaha, sow colaadi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.